Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Warkayga caawa waxaanu idinka soo tabinaynaa istuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka khayraadka biyaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha telefoonada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii mustaqbalka ay suurtagal u noqon lahayd isku xidhka iyo wada hadlidda shirkadaha kala duwan ee telefoonada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco waxa ay ka fureen xarunta dhaqan celinta ee darbajiifka ee magaalada Burco. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo qayb ka noqon doona dugsiyada ballaadhan ee dowladda Kuwait ay maalgelisay gacantan ay ku hayso ee agoomaha Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu darka roon. Markan iyo haatan isagii oo fidsan. Wasiirka khayraadka biyaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo warbixin ay ka dhegaysteen guddidaasi, isna uu ka warramay howlaha wasaaraddu halka ay marayaan.
Mudane Xuseen Axmed Cabdulle oo warbixin dheer ka siiyey howlaha wasaaradda mudanayaasha guddi-hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka siiyey howlaha waxqabada ee u suurta galay wasaaradda biyaha, qorshaha iyo hindisaha wasaaraddaasi ee mustaqbalka. Waxaana uu sharaxay mashaariicda biyo ballaadhinta Hargeysa iyo mashruuca fidinta biyaha deegaanada Somaliland. Waxaana uu sheegay in mashruuca biyaha Xumba Weyne ay xukuumad ahaan ku guulaysteen sidii ay u ogaan lahaayeen heerka biyaha ceelashaasi ay gaadhsiisan yihiin, hawshaasina ay meel wanaagsan u maraso. Waxaana uu xaqiijiyey in la dhammaystiray halka biyahaasi loo soo marinayo magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan.
Waxaan idin xaqiijinayaa dhagaxdhigaan leh wala dhexdhigay wax weeyaan mashruucii intii ka dhammayd ha la dhammaystiro, oo ah biyuhu halkii ay mari lahaayeen, taangiyadii u harsanaa. Laakiin waxa aynu ognahay maanta waynu ku seexan karaynaa biyo inoogu filan inaynu haysanno.
Geesta kalena waxa uu sheegay wasiirku in sanduuqa horumarinta Somaliland ay ka heleen dhaqaale biyaha lagu horumarinayo oo gobolka Soolna ay ugu jiraan dhaqaale biyaha lagu sahaminayo.
Somaliland Development Fund dhowr wasaaradood bay wax siisay, wasaaradda biyuhu ay ka mid tahay. Annaka lacagtiina la siiyey waxaan u qoondeeyey shan gobol. Waxaan kaloo ka helay 1 milyan oo in loo sahamiyo biyo magaalada Laascaanood.
Deegaanka Saylac maruu ka hadlayeyna wasiirku waxa uu xusay in loo qoday laba ceel oo biyo macaan ah, dhowaanna mishiinadii loo keenayo oo ay u soo socdaan, iyadoo deegaanka Wajaalana uu sheegay in hawl badan oo dhinaca biyaha ay ka qabteen. Ugu dambayntiina wasiirka waxaa halkaasi su'aalo kala duwan oo la xidhiidha hawsha horumarinta biyaha ku weydiiyey qaar ka mid ah mudanayaasha guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Su'aalahaasi oo dhammaantoodba uu jawaabihii ku habboonaa ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Mas-uuliyiinta wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Ayaa waxa ay kulan la yeesheen shirkadaha telefoonada kala duwan, iyadoo laga wada hadlayay sidii mustaqbalka ay suurtagal u noqon lahayd isku xidh ama wada hadlid telefoonada kala duwan ee shirkadaha Somaliland ee isgaadhsiintu.
Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland iyo shirkadaha dhinaca telefoonada oo isla qaatay in la mideeyo isku xidhka dhinaca shirkadaha. Kulankan ay iskugu yimaadeen shirkadaha iyo Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Boosaha, uu shir guddoominayey wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, agaasimaha guuda wasaaradda iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa gorfayn iyo dood iyo falanqayn kadib waxaa laisla qaatay laba qodob. Labadaa qodob ay ugu muhiimsanayd in shirkadaha ka howlgala Somaliland ee dhinaca isgaarsiinta ee kala duwan ay lasku xidho oo la mideeyo, islamarkaana la sameeyo guddi madax bannaan oo ka socota shirkadaha kala duwan oo ay wada shaqayn yeeshaan Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta. Kadib markuu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda u warramay wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo ka warramay siyaasadda xukuumadda ee dhinaca isgaarsiinta. Wasiirku uu tilmaamay inay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii ay ugu adeegi lahayd siyaasadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ee dadaalka ugu jirta sidii qarankan u hormarin lahaa dhinacyada isgaarsiinta. Wasiirka ayaa tilmaamay inay kulimadani ay ahaayeen kuwa isdaba jooga oy wasaaradda boosuhu dadaal ugu jirto inay wada shaqayn fiicani ay dhex marto shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Baryahan dambe waxaanu aada ugu hawlanayn sidii aanu u dhaqaajin lahayn waxay loo igmaday. Ujeeddada maanta kulankaygu wuxuu ahaa, waxaa og tihiin shirkadaha dalkeennu in mid walba iskeed si gooniya u shaqaysato. Waxaa ugu weynee dareenku dadku yani aadka culayska ugu hayaana yahay in aanay shirkadaheennii ayagoo isku Somaliland oo Hargeysa xarumahooda wada degan yihiin in aanay wada hadal oo qof walba dalkeena, yani ninkii doonaya in Telesom goonideeda wada hadasho, Somtel goonideeda hadasho, yani shirkad walba iskeed in aanay wada hadal oo hal telefoon naga dhexeeya aanu jirin. Ayaanu shirkadihii maanta ka kulannay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkaasi interconnectionka in ay wada hadlaan. Markaan ninka ka wada hadalnayna runtii way noo garaabeen in ay taleefon keliya lagu wada hadlo oo ninka Telesom haystaa Somtel la hadli karo lagama maarmaan inay tahay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa tilmaamay inay wasaaradda boosuhu dadaal ugu jirto sidii ay u samayn lahayd adeega boostada iyadoo kaashanaysa mustaqbalka dhow cid ay sheergareeyaan ama ay wadaagaan. Ayaa faahfaahiyey qodobada wax ku oolka ah ee laskula qaatay shirka ay wada yeesheen shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Nidaamka ah suuqa xortaa ee dowladda ama xukuumaddeenu ay qaadatay ayay iyaduna u jiraan shirkado private ah oo dhinaca boosta ah. Runtii waa muhim in dowladdu ugu yaraan ay qabsato dhexdeeda wixii documents iyo u kala soconayo. Waa arrin aad iyo aad muhiima. Horaanu runtii uga soo shaqaynay gobolladoo dhan, waanu soo nadaaminay meelihii iyo goobihii ay lahayd wasaaradda boostu. Planka guudna waanu soo wadagelinay. Waxaana runtii muhiimaddu ay tahay dee in budget la helo. Budget bay u baahan tahay ah in goobihii oo dhan la wada dhiso, goobihii oo dhan la wada hagaajiyo. Mustaqbalkana insha Allahu kariim waxaanu isku dayaynaa inaanu xataa partner mustaqbalka inaanu cid partner la noqon karno, wasaaradda iyo dowladdu ay wada noqon karaan oo la iskaashan karo.
Isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka ayaa tababar waxa uga furmay xarunta Somaliland ee Hargeysa.
Kulankan oo kor loogu qaadayay aqoonta isku-duwayaasha iyo qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Faarax Xirsi ayaa waxay kula dardaarmeen shaqaalihii ka soo qayb galay kulankaasi inay Aqoonta ay kulankaasi ka faa'iidaystaan ay dib gobolladii ay ka yimaadeen ugaga faa'iideeyaan uguna celiyaan. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen badbaadada deegaanka in looga baahan yahay guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda in la iska kaashado wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo deegaanka, ayay yidhaahdeen. Mas-uuliyiinta oo kulankaasi talooyin iyo dardaaranba ku siinayaana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Traininka halkan loogu siinayo wuxuu ku saabsan yahay si kor loogu qaado aqoontooda wasaarad ahaaneed, oo ah in lagu siiyo tababar si garaadkoodana kor loogu qaado, tacliintooda iyo aqoontoodana kor loogu qaado, si ay gobolladu wasaaraddu iskugu fillaadaan. Oo masalan marka maanta cid looga baahdo in gobolka hawl ay ka soo qabato, aanay noqon in laga diro gobolkane amba Hargeysa laga dire, ay isku filnaadaan. Muhiimadda koowaad taas ayaa ka koowa.
Inaynu xidhiidhkeenna hagaajinno oo maaragtay intaynu dib u milicsano xidhiidhkeenna ka wasaarad ahaan, ada regional ama gobol ahaan, degme ahaan iyo tuulo ahaanba, bal inaynu xidhiidhkeenna wada wanaajinno iyo wada shaqaynteenna. Maxaynu u baahannahay markaynu eegno dhinacaynu maanta doonayna inaynu taabanno ah xagga capacity buildingka ama tayada wasaaradda la tayeynayo? Halkaynu maanta joognaa, maxaase inoo soo socda? Waynu ka wada hadalnay, waynu isla aragnay in kolley dhismayaal soo socdaan oo dhowaan aynu bilaabi doono oo sagaal meelood laga bilaabi doono haddii la yidhaah. Laakiin tan maanta waxay ay maaragtay focus ku tahay ama la eegaya, hoos loo eegaya, waxa weeyaan tayadii shaqaalaha. Sidee loo tayeyn lahaa shaqaalaha oo shaqaalo tayaysan xafiisyada u fadhiisan lahaayeen, ummaddana uga adeegi lahaayeen?
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo qayb ka noqon doona dhismaha dugsiyada dowladda Kuweyt ay maalgelisay gacantana ku hayso ee loogu talagalay agoomaha, iyadoo dugsiyada qaybihii hore ay bilaabeen waxbarashadoodii, qayba cusubna iminka la dhagax dhigay.
Dhismahan cusub oo laga hirgelinayo kasoo horjeedka isla dhismihii hore ee dugsiyada agoomaha ee degmada Gacanlibaax ayaa isugu jira cusbitaallo iyo qayba waxbarasho oo cusub. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa qaar ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda Kuweyt ee dugsiyadan gacanta ku haysa, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo Suldaan Yuusuf Xiiray oo ah afhayeenka salaadinta Somaliland ayaa labaduba waxay ka warrameen qiimaha ay dugsiyadani u leeyihiin ubadka Somaliland iyo waxtarka ay qaybtan cusub ee la dhagax dhigay ay soo kordhin doonto.
Run ahaantii mashruucan sidaa aad la socotaanba waxbay nagama qarsoono, magaalada Hargeysa aqalada ku yaalla kuwa ugu quruxda badanla weeyaan. Agoonteenu inay halkaa ku jirtaa waa shay cajiiba weeye, oo waxa weeye in agoomaha la ilaaliyo oo wax loo qabtaa waa arrin muhiima weeye. Walaalaheen Kuweyt waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sidii maalintii furitaanka aan ka sheegay meesha, dhul allaaliyo dhul kasta iyo koono kasta Hargeysa uga baahdaan inay mashruuc ka sameeyaan diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay walaalayaal, wax kastoo dhaqaalaha usoo heshaan oo mashruucan lagu ballaadhinayo, annagu diyaar baanu idin leenahay inaan dhulka idiin siino. Kanna haddaanu idinku wareejinaynaa, kuwaa kaleen danta guud laga jarina idinla wada jaarkaana waa laga goynayaa, waxaana waxaa ummaddu wada leedahay baa la gelinaya haddii Alla yidhaahdo. Tii walaalaha Kuweyt ee soo bixiyey lacagtana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa.
Mashruucan horta waa mashruuc weyn, waa siyaasaddan dowladda maanta uu hogaaminayo madaxweynuhu uu ka leeyahay qarankan iyo ummaddan ayuumuu mashruucuna ku yimi. Waxaan se aan u mahadnaqayaa maayirka caasimadda intii yareeda labada sannadood iyo waxa yar ahayd ee uu golaha deegaanka maanta jooga uu hogaaminayay maanta maayirka maanta caasimaddu intuu dalka ka qabtay iyo intuu waddooyinka ka qabtay iyo intuu iskuulaad ka qabtay iyo intuu dantii guuda qarankan u ilaaliyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya isaga iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hooseba. Ummad jilicsan oo agoona un waxba haynin ayaa loo dhisaya. Contributionkiinnii iyo odaynimadiinnii iyo karaamadiinnii waa ka qayb qaadateen, aad baa uga qayb qaadateen.
Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo uu horkacayo ayaa kormeer waxay ku soo mareen dooxa tuulada Halleeya ee bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana maayirku uu halkaasi soo calaamadiyey xuduud cusub oo ay ka bilaabmayso meelaha la ogol yahay in iskarogooyinku ay ka soo guri karaan ciidda, iyada oo wixii dhinaca caasimadda ka soo xiga calaamadayntaas cusub aan la oggolaan doonin in wax ciid ah ay gaadiidka dhismuhu ka soo qaadaan.
Si dooxa looga ilaaliyo in biyuhu ay ka gudhaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay magaalada Burco ka fureen xarunta dhaqan celinta derbajiifka ee magaaladaasi Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey bilowga xarunta dhaqan celinta derbijiifta Burco oo ku dayacnaa magaalada, kuwaasi oo la soo deristay nolol xumo, walow ay xilligan jiraan goobo badan oo lagu dhaqan celiyo, balse tani waxay noqonaysaa tii horraysay ee magaalada Burco ay u hoydaan islamarkaana ay seexdaan da'yartani. Xaruntani dhaqan celinta derbijiifta dhallinyarada ee magaceeda loo soo gaabiyo Soora, oo fikirkeeda uu lahaa Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose degmada Burco.
Waxaa marka hore suuro geliyey oo door weyn ka qaatay dowladda hoose Burco. Hawsha waxaanu bilownay sanad iyo 6 bilood ka hor. Waxaan leeyahay maanta oo aan halkaa idinkala hadlayo, hawshii aan wadnay aan idinku imi, aan socodka dheer u maray, aan Manchester baan tegay, Birmingham, London, Sheffield iyo Norway, intii aan u tegayba hawshii waxay ku xidhnayd meesha inaan furno. Waxaan halkan idinka sheegaya hablihii joogay Australia iyo Canada iyo Ingiriiska ee yidhi carruurtaasaanu kafaalo qaadaynaa ee meesha fur, qof waliba yidhi mid baan qaadanaya. Maanta laga bilaabo meeshuu furantay.
Mujtamacuna waa idiin diyaar in wax alaaliya wixii ladiin qaban karo, hadday tahay shacbiga, hadday tahay dowladda. Waa ogtihiin dowladdeennu waxba iskalama hadho.
Aanu mahadnaqayna fikirka ciddii nagu dhalisay, Xildhibaan Mubaarak, oo yidhi war hawsha caynkaasa anigu aan idinka qaabilay, yacni dee taageero dowlad hoose ahaan iyo hay-adaha internationalka wixii yacni aanu ka doonayna waanu ka helay.
Dhallinyaradii caadaysatay inay xabagta ku cabto dooxa dhexdiisa iyo gidaarada inay soo ururiyaan oo ay ku bixiyaan dadaalka faraha badan leh ee iminka halkan inooga muuqata. Had baan u naqayaa xildhibaanka, Xildhibaan Mubaarigna uu horeeyo.
Dowladda hoose waxyaabaha ay suuro gelisay ee qiimaha leh ee lagu qadarin doono ee ay taariikhdu ku xusaysaabay ka mid tahay waa kuwa dayacan ee yaryar ee derbijiifka ah.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay haween, ganacsato, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo macalimiin, kuwaasi oo dhammaantood ka markhaati kacay in la buuxiyey kaalin mudnayd, iyagoona uga mahad celiyey Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo bilowga xaruntan ay gacanta ku hayn doonto Sora. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Somaliland, qurbajoogta iyo hay-aduhuba inay taageeraan xaruntan derbijiifta Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay kulan soo dhaweynah ay u sameeyeen la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hay-adaha caalamiga ah oo ku sugan waddanka Ingiriiska.
Aad loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa lagu sii sagootinayay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdifataax, oo muddo dalkan UK u joogay howlo shaqo.
Nimaadna madashan quruxda badan ee aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen Danjire Cabdifataax, kuna sii sagootiyeyno. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan gabdhaha maanta walaalihii aanu isugu nimi halkan inaan xafladda ku soo dhaweyno. Waxaanu leenahay Ilaahay dalkii nabada kuu geeyo, xilkii aad waddanka u haysayna insha Allahu halkaa Ilaahay kula qabto.
Waxaa caawa halkan sharaf inoo wada ah idiilkeen xafladda aynu isku nimi sii dhaweynta iyo sii sagootiga iyo soo dhaweyntaba ah ee loo sameeyey Cabdifataax. Hablaha Somaliland caawa xaflad madash waa weliba ka gadisan kuwii hore. Mucaarad iyo muxaafidba dadka xisbiyada Somaliland ka tirsanaa way iiga muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdifataax soo dhaweynta iyo sii sagootinta loo sameeyey.
Aad baan caawa ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo casho sharaftan Cabdifataax Siciid Axmed oo walaalka qaaliya loo fidiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa inta soo qaban qaabisay oo
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ama kusii dhaweynaynaa Cabdifataax Siciid. Waxaanu leenahay soo dhawow, wadankiina Ilaahay nabadgelyaha kugu geeyo, shaqadaad haysid waanu kugu garab taaganahay waanu.
Aynu ugu hambalyeynayno shaqada uu qabanayo, uu hayo. Insha Allah waxaynu Ilaahay uga rajaynaa inuu shaqo khayr qabto uga dhigo.
Isu kaa sheegi maayo, geed dheer iyo geed gaaban baa reer Somaliland loo fuushay. Wixii siyaasadoo xisbi kala wareegiyo tegideedana dee qofka Ilaahay baa u abuuray. Qofku maalin maaragtay siyaasadda halkii maaragtay ka wanaagsan tahay inuu aado wax sii toosiyo, laakiin annagu haddaan nahay reer Somaliland deg deg baa nagu jiro.
Waxaanu idhaha qofka muxuu meesha uga baxo, xagga u aaday, waxaanu garanayn meeshaas in looga baahan yahay in hawl laga qabto. Taa waan kugu ammaanaya.
Waxaan si mug iyo milgale u salaamayaa hablaha quruxda badan ee hortayda soo fadhiya ee ajiibay ee gartay waxaanu garan weyno Cabdalla sheegay. Maraa waaxid aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Had iyo jeer hablaha Somaliland intooda iyo halka kaalinta kaga jiraan lama sheego, laakiin runtii kaalin aanay raggu ku lahayn ayay ku leeyihiin hablaha Somaliland.
Gabdhaha sharafta leh ee aan caawa London isku aragnay aad bay u mahadsan yihiin, oo markii ugu horreysay arrin Somaliland laga wada hadlayo oo si daacada laysu wareysanayo ay caawa tahay. Awal waxaa la odhan jiray xisbigaasaanu nahay, reerkaasaanu nahay, ama in yaroo isku kooban.
Laakiin runtan tiinan mid lamida runtii baan arag intaan UK joogay. Aad baadna runtii umahadsantahay runtii. Aad aad iyo aad baan soo dhaweynayaa insha Allah. Fariintana waan qaaday madaxweynaha, xukuumadda, marwada, insha Allah intaaba waan gaarsiin hadduu Ilaha idhaa. Waxaa kaloo muhiima fariin baa imaka halka Amran iga faraysay oo ahayd in runtii kootaha dumarka markuu baarlamaanku yimaado, runtii madaxweynuhu taa aad buu dhiirigeliyaa, taana ballan baan ku qaaday inaan follow up ku.
Cabdiraxmaan Maxamed Ogol, TV-ga Qaranka Somaliland, London.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Sanaag ayaa waxa uu gaadhay magaalada Ceergaabo, iyadoo si aada u ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Barasaabka uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdi Falaay, oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Ka hor intii aanu barasaabku soo gaadhin magaalada Ceelafweyn, waxaa goob ilaa masaafo ahaan u jirta 10 kilomitir magaalada Ceelafweyn kaga hortegay maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn, kuwa degmooyinka Dararweyne iyo Huluul, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale waxgarad tiro badan.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo farxad. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, aadna uga mahadinaynaa magacaabista uu madaxweynuhu ku soo magacaabay.
Gudoomiye gobolka degmada Ceelafweyn, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka Dararweyne iyo Huluul, qaar ka mida dhallinyarada degmada Ceelafweyn, waxayna dhammaantoodba tilmaameen oo cabireen inay si niyad same ay ka muuqato cidhifka gobolka Sanaag ay ugu soo dhoweynayaan, iyagoona ka dhawaajiyey inay si habsami ay ku dheehan tahay ay ula shaqayn doonaan barasaabkan ee cusub ee gobolka Sanaag. Ayaa isaguna goobtaasi lagu soo dhoweynayay bulshadii halkaasi kala hadlay.
Cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, ciidanka booliska iyo dhammaan dadka sharafta iyo karaamada leh halkan igu soo dhoweeyey ee aad noogu soo dhoweyseen degmada, aad baan idinku mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo uu heliyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, islamarkaasna gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana duleedka magaalada Ceergabo labada gudoomiye kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, boqoro, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo watay boqolaal gaadiidka noocyadiisa kala duwana. Isagoo gudoomiyuhuna markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta oo halkaasi midmid u gacan qaaday madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa u taagnayd.
Saaka ilaa saakan aanu joognay, iminkana waxaanu leenahay barasaar soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaarka horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo insha Allahu, meel kastaa tagtona waa tahay barasaabkii Sanaag.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa barasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee loo yimi Axmed Cabdi Falay.
Gudoomiyaha cusub, gudoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Anoo salaadiinta gobolka Sanaaga waanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalay, Axmed Cabdifalay. Waxaynuna ku sagootinaynaa xafladda gudoomiyaheenii hore Maxamuud Cali Saleebaan.
Talaya jiif caaqiladii maanta ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub.
Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay uu isaguna shacbiga gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida diiran ee soo dhoweyntiisa aanay shacbiga gobolka Sanaag ugu kala hadhin.
Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimadii gobolka.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay dhoobnaayeen kumanaan dadweynaha reer Ceerigaabo oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo guddoomiyaha ku qaabilay dareen shucuur wadaniyeed xambaarsan, kuwaasoo taagnaa jidadka iyo shaarciyada magaalada. Guddoomiyaha ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Ceerigaabana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Yufle, iyadoo halkaasna uu qadahadmo sharafeed ugu sameeyey xildhibaanka ugu dayar xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo uu wehelinayo maayarka magaalada Berbera ayaa waxay magaalada Berbera ka fureen tababar ku saabsan dhinaca fayadhowrka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xubno ka kala socday hay-adaha dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay tababar loo furayey waaxda saxada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Tababarkan oo ka furmay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay tababarka la siinayo shaqaalahan iyo in la ilaaliyo saxada magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay ha yaraadaan, haddana waxqabadkiinu mid meesha ka maqan buu ahaayoo la tabiyey kolley. Taas waata keentay maanta in ay suuro gasho in dib layskugu kiin yeedho, in tiradiinnii la kordhiyo, aqoontiinniina la kordhiyo.
Maanta waxaynu sare u qaadaynaa aqoontii shaqaalaha. Marka qaybta hygiene-ta in maanta seminaarkan halkan lagu furayaa nuxurkeedu wuxuu yahay in la ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, bulshada laga ilaaliyo cudurrada faafa, kuwaasoo ay keenaan noocyo fara badan goobaha lagu kulmo, hadday makhaayadaha tahay, hadday hodheelada tahay, hadday kuwa la seexo tahay iyo maxaan ku dhahday hadday tahay goobaha laisugu yimaadaba. Waxaan odhan karaa oo markii ugu horreysay isku xidh ka yimaado wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo public healthka iyo maxaan iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera ay iska kaashadaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale mas-uuliyiintaasi ka hor hadalla ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, madaxa waaxda shaqaalaha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa saxada deegaanka. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in mar walba tababaro soo noqnoqdo la siiyo shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, maadaama ay isbedbedesho cimilada magaalada Berberi.
Caafimaadka aanay wax badan oo xagga hygiene-ta ka muuqda aanay runtii jiri jirin. Dowladda hoose iyo xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil waxay bundhig u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta howlwadeennada hygiene-ta ee dowladda hoose magaalada Berbera.
Qiimo leh oo maalin ay tababar qurux badani uu ka socdo hoolka degmadu ay leedahay ama xafiiska dowladda hoose, runtii waana tababar qiimo leh.
Shaqaalahan tababarka qaadanaya waaxda saxada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyagu ah kuwa u xil saaran ilaalinta saxada magaalada Berbera, islamarkaana ka warhaya xaaladda nadaafadda ee magaalada Berbera. Waxaana lagu wadaa in tababarkaasi muddada uu socon doono ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalahaasi oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha xarunta imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa waxa uu kormeer ku tegey magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac.
Kormeerka shaqo ee uu kuurgalka ah ee mas-uuliyiinta ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka ay ku booqdeen deegaamo hoos yimaada gobolka Selel ayaa waxa ay gaadheen xarunta gobolkaas ee magaalada Saylac, iyadoo ay qaabileen oo ay soo dhoweeyeen xubno ka socday bahda waxbarashada ee gobolkaas. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Selel, Cabdicasiis Cali Wacays, isagoo wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Saylac, waxaanu ka warramay horumarka laga gaadhay waxbarashada iyo imtixaanaadka nidaamada loo qaado oo gobolka Selel uu la jaan qaadayo. Waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiintan xafiiska imtixaanaadka qaranka ka socda ee howlaha shaqo ku yimi gobolka Selel. Gudoomiyaha hay-adda xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawuud Axmed Faarax, ayaa sharaxay ujeedka uu daaran yahay socdaalka xaqiiqa raadinta ah ee uu ku marayo deegaanada hoos yimaada gobolka Selel.
Waxa uu safarkaygana ku salaysan yahay safar sanadkiiba mar la baxo runtii inta badan gobollada markaa, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inaan laidin soo gaari jirin, reportka uuna soo diri jiray oo laga noqon jiray Awdal iyo meelaha moogta fogaanta awgeed, ha wadada darteed. Marka laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan go'aansanay in meel kasta la tago oy weliba sanadkow ka tahay. Runtiina aad baan ugu farxay, annaga qudha farxad weyn bay noo tahay.
Inuu gobolka Selel aanu aragno oon dhex soconno. Waxaa kaloo miidiya uga faa'iidaysanayaa oo leeyahay gobolka Selel iyo siiba weliba kolley fasalka afra form fourada Sacaaduddiin inaan arkaan rabaa kalaaska dhexdiisa. Waa sanadkii koowaad ee imtixaan u fadhiisanayaan form foura Saylac, iyagana waa markii koowaad ee arday form fourihi ka baxaysa dugsiga sare.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ee kormeerka shaqo ku tegey magaalada Saylac ayaa waxa ay booqdeen mid ka mid ah fasallada afraad ee gobolkaas oo noqonaya markii koowaad ee fasallo afraad ay imtixaanka u diyaar garoobaan, isagoo ardaydaana u jeediyey hadalle iskugu jira waano iyo dardaaran.
Qaboo kale xafiiska imtixaanaadka meel dabacsan ma leh. Imtixaankiisu waa waxa weeye waa seef, waa nin walba naftiisa wey. Cabsi badanna wuu leeyahay, sida la moodayana maaha. Wax badan baanu marka anigu kudhayo safarada iyada waxaan inaan kusoo beegno inaan sanadkaa koowaad.
Waxaana la filayaa in wafdigani muddooyinka soo socda ay ku sugnaan doonaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay ee dhinaca horumarinta dalka.
Cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog ayaa si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyey una taageeray waxqabadka uu xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka fulisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog waxay xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo ku ammaaneen waxqabadka baaxadda leh ee aan la soo koobi karin ee xukuumaddu ay ka hirgelisay guud ahaanba Somaliland.
Dowladdan runtii aad iyo aad baa waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii horumarka, waa dowladdii dalka u soo jeesatay wax dhisideeda Somaliland oo aad iyo aad u soo maray isugu hawla inuu ogaado dadka uu xukumo min gobol, min ilaa tuulo, ilaa degmo, mid waliba ilaa miyi waxa uu qabo.
Dhammaan isku duubnida dadweynaha reer Oog iska ammaani mayno, laakiin waxaanu ku ammaanaynaa oo ku salaamaynaa wuxuu ka kasbaday ummadda iyo dalka. Madaxweyne, diyaar baanu kuu nahay, sidaad diyaarka noogu tahay baanu diyaar kuugu nahay.
Iyagoo sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Oog ay ka xog warrameen baahiyaha kala duwan ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo guud ahaanba baahiyaadka kale asaasiga ah ee iyagu haatan ka jira degmadaasi Oog, iyagoo wasaaradaha ay arrintaasi khuseysana ka codsaday in wax laga qabto islamarkaasina laga taageero.
Waxyaalayaasha aadka runtii haddeerto noogu baahida noogu sii darana waxaa ka mid ah xagga iskuullada oo runtii qaar sariibadda wax lagu hilib kala dhigo ay ku jiraan, iyo secondary schoolku isaguna runtii waa afar qoloo dee ku yaalla meel cidlaaba bannaan. Waxaa kaloo runtii baahiyaha deegaanka ka mid ah oo aadka baahida noogu xun weliba ah number one MCH kii waa naga bilaa qalab.
Waxa weeye xoolihii degaanka waxaa ka fadhiistay iibkii, dadkiina waxaa soo gaadhay dhibaato aada u ballaaran oo ka taabatay xagga iiblaanta xoolaha. Waa xoolihii ummaddu ku noolay walba iyo gelin walba iyo saacad walba waxaana dhaafa xoolihii koonfureed, waxaananu jecel lahaa xoogna saaraan tixgeliya.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku guda jira socdaal uu ku marayo qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka warramay safarkiisa uu ku joogo qaaradda Yurub, isagoo markaasi ku sugnaa waddanka Sweden.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmahanba booqasho ku joogay qeybo ka mid a qaaradda Yurub. Gudoomiyaha xusbiga UCID ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, jahliyadaha Somaliland, sidoo kale xusbiyada ka dhisan dalka Somaliland wakiilada u jooga iyo dhammaan qeybo ka mid ah bulsho weynta Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Gudoomiyaha xusbiga UCID ayaa ugu horeyntii ka waramay howlaha shaqe ee uu ku joogay qeybo ka mid a qaaradda Yurub, isagoo dhinaca kalena fariin aada u ballaadhan u diray shacabka Somaliland in ay wakhtigani tahay wakhtigii isku duubnida, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo guud ahaan wax allaala wixii qaawici kara qarannimada Somaliland.
Ujeeddada waxa weeye waa ogtiino dagaalkii xabadda waa ti Ilaahay subxaana watacaala halgankii aynu ku adkaanay. Waxaa bilaabmay dagaalkii siyaasadda ayaa bilaabmay. Waxaa la doonayaa qorshaa jira qarsoon oo wixii qori laynaga qaada waaye iyo dayaarado buhabuha laynaga qaado Oo siyaasad aan meel ku jiran cag lahayn oo beena oo dad samaysteen ay adduunka iibiyeen, tii baan ka hortegaynaa. Imaka anu ilaa bishii Juun ee sanadkii horeba intan dalka joogay in yar bay ahayd. Waxaan iska daba qaaday Maraykan, Nairobi oo ah meesha arrimaha Soomaalida lagu karkariyo, Imaaraadka, Jabuuti. Haddana halganka waxaan soo gaarsiinayay Yurub. Cunaqabateyn baynu adkaysanay, waanu gaajoonnay, wixii waxay u baahantay in la adkeeyo. Himiladiina u weyneed ahayd inaan qaran noqonna oo ictiraaf lena la gaadho, taas waxaa lagu gaadhayaa midnimo ayaa lagu gaadhayaa.
Waxaa iyaguna halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey xubno ka mida xusbiyada Somaliland, sidoo kale bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadkiina meesha iskugu yimid qiimaha faraha badan leh ee sida quruxda badan leh u soo dhoweeyey guddoomiyaheena xisbi qaranka Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan, anigoo ku hadlaya marka hore xisbiga Kulmiye magaciisa ee Sweden, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka gaar ahaan waxaan kugu sii mahad celinayaa interview ay kaa qaadeen muddooyinkan dhoweyd tiifiyadan ku hadla afka Soomaaliga, sida aad ugu qoys guusay kuwa ka faa'iidaysta ee ka shaqeeya had iyo jeer isku dirka dadka Ilaahay meesha wada dhigay ee gobol gobol iyo degmo degmo u kala saaraya. Waxaa tustay dalkan rag ilaashadaa inuu jiro. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna.
Farxad weyn bay noo tahay in uu maanta airportka Arlanda ee caasimadda Stockholm inagu yimaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhowow. Annagoo isku dhan haddaan nahay ambareelihii Sweden, xisbiyadii inta baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa ii xiga, guddoomiye, maanta waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaaladan Stockholm oo loo dhan yahay mudane iyo marwooyin, carruur iyo odayaal dhammaanba.
Sharafna dhammaantan inoo ah inaynu halkan maanta ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maxaan ku dhahday, maanta annagoo ku soo dhaweynaynaa halkan madaarka Stockholm Faysal Cali Waraabe oo nooga yimid waddankii, maasha Allah, kuna soo dhaweynayna gacmo furan.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid ah.
Waddooyinka samayntooda iyo hirgelintooda waxay ahmiyad ballaadhan ugu fadhidaa jiritaanka ummadeed iyo isweydaarsiga adeegyada arrimaha bulshadu ay kow ka yihiin. Ololahan wadda bannaynta ah ee lagu bannaynayo xaafado hoos yimaada degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa waxaa laga hirgelinayaa jidad ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadaha ku dhaqan. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed ayaa ka warramay nidaamka iskaashi ee dowladda hoose magaalada Hargeysa oo kaashanaysa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee lagu dhisayo jidadka magaalada Hargeysa dhex mara ee xaafadaha ku yaalla. Waxaanu si gaara uga warramay degmada uu maamulo jidadka laga hirgeliyey iyo siday ahmiyad badan ugu fadhido bulshada ku dhaqan.
Iyadoo la isku xidhay Kuweydiga ilaa iyo 150-ka, horeyna 150-ka ilaa Daloodho waa tii la isku xidhay. Guddoomiye, waxaa hawsha bilaabay basaska inoo bilaabay yaryar, guddoomiyahooda iyo qolada basaska. Meesha aad arkaysa dhagxaanta laga soo saaray waad arkaysaa. Insha Allah waxay u socotaa waddadan inay laami noqoto. Basasku waxay idinku deeqeen lacag $10,000. Xaafadda waxaa loo sheegaya inay sidaa u diyaargaroobaan. Ballan beena looma baahna oo xalqabsadaa loo doonaya.
Xildhibaan Cabbaas iyo Xildhibaan Tim Cadde oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa ayaa si wada jira madasha uga xog warramay dadaalka lagu dhisay jidadka caasimadda iyo sida golaha deegaanka ay ahmiyad ballaadhan u siinayaan jidadka, biyaha, caafimaadka iyo garoomada ay dhallinyartu ku ciyaarto oo ah adeegii loo doortay. Waxaanay madashan ka soo jeedeen hadalle iskugu jiray guubaabo iyo dardaaran oo ay u marinayaan bulshada.
Wuxuun baan ku dhiirigelinayaa dadka kale ee magaalada, gaar ahaan labada xaafadood ee anugu aan wakiilka ugahay golaha ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, inay ku daydaan xaafadan oo ay iyaguna xooggooda iyo hantidoodaba ay kaga qayb galaan. Annaguna wixii dowlad ahaan, hoose ahaan, wixii annaguna nala gudbaan ayaanu ku biirin.
Xaafadda waxaan ugu mahad celinayaa maadaama ay ku soo dhoweeyeen waddadan ay aad ugu mashxaradayaan ee ay kana contributionkana ka qayb qaateen. Aad baan xaafadda ugu mahad celinaya oo xaafadaha kale way ka duwantay. Contributionka qofkii la yimaada ee xaafaddii inta waxeeda urursato la timaada, waxaasaanu haysanaa, waxa noogu dara ee waddadii u diyaaree iyagu horgelaya, waddada cagafta horgelaya, bileys u baahnayna wataas taas iminka bileys uma baahna. Taasuu wax la qabanaya maayarku ma aha xaafadda waxba qabanayo, magaalada iyo caasimadda oo dhan buu dhex u yahay.
Akhyaartida qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aan idin haynay oo idinkaga imanayay stuudiyahaga koowaad ee xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.